Xataa xabsiga waa lagaa yareynaa, ma fahamta?
Haye.
Wurf odaga hadhee baqda ha kasoo suro.
Raaxa ceb, haye.
Dowladana ha loo waco.
Haye.
Waa kaasaye.
Dowladda marka loo wace Gargaraacay miyaa?
Raaxa, nafis, nafis. Ooyin lama rabe, iska soo nafis, raaxo.
Sug, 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 waxaa kuu sheegaa, sug, sug, sug. Marka markuu soo cabo Hodan u taga miyaa?
Hodanoo u tagay, wiiloo dhalay oo aa wurf irida fag ka siiyey. Ay Hodan oo madaxa u qaaban oo sariirta jiifto aa lagu bilbilaabaa la dhahaa.
Ma dilin, maclow siiyey, wax kalena wuu sameeyey, laakiin dil maahayn.
No, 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 waa tuye, sug.
Diliya, aamus.
Sheekaaheesaay intuu soo jiiday ee maradii ka Ka jeexmatay saasaa.
Horta wuxuu dili jiray baastarka.
Ilmacay waa soo baxaa, caadi u sheekaysta. Because
Waa i xoogi rabaa la dhahay, waa i xoogi rabay ma ahe, waa i xoogay ma aha ere.
Waa i xoogi rabay. Dee hadda fiiri, adi naag naag oo dowladda intay waaran ku siisay ku tiraahdo gurigeeda agteeda tagin, qolkeeda sirriteeda ugu tagtay, lugta aa jiiday iyo waxaa waay, wax kaloo kuma samayn kartid.
Aa, ninkan inuu i xoogoo rabay saasaa horta loo xiray, ma fahamteen?
Haye.
Me odaga ma xoogin islaanta, laakiin Odaga Biloowa u socday, isla cunugii ka furay aa booliska wacay.
Shaashada loo garaaca, thank you. Wallahi. Nasab, haye.
Habarta markii la jiiday booliskaa la wacay, booliski waa wadeen, waa la xiray, waa la soo daayey. Odaga adduunyadiisoo hore u sii watay.
Okay, halkaa ii istaag. Marka su-aasha u baahan in la isweydiiyo waxaa waaye, Soomaaliya 400 aan lagu daawanaysin weligiina allihii nin inaag waa islaan jireen, shuushu abaayo, nin iyo naagna waa xabsi waa la isla gelin jiray oo wax walba. Gabadha aniga dulmiga ay samaysay oo lagu haysto Hodanaan rabaa. Anigu ilaa hadda waxaan fahansanahay nin iyo naag waa la isbaabi'in jiray, xabsiyaa la isdhigi jiray. Ninkaa hadduu intuu noloshada ka dhacay xabsi ka soo baxay, ninka dad buu ka dhashtay. Ani gabadha raxweynta isoo wacdo igu ani gabadh raxweynaa isoo wacda saaka Soomaaliya gadaalaa kasoo gashantaa idiin sheegaa, dhagaysto. Gabaraan 30 sano aqaano oo raxweyne ah oo walaashay asla soo korno, Sweden degan oo Göteborg degana, saaka ana isoo wacday. Waxay igu tiri Cabdikariim waa horta, waxay igu tiri hana walaalka Daahir ayaanta aniguna saaran yahay. Maxaa ka hadlaya kuna kuma fahmin. Waxay tirahda walaalka Daahir aniguna saaran, baraha bulshada anaga dad ka hadla ma nihin. Haye, waxaa ku ma fahmin. Cabdikariin abtigay hooyaday la dhashtay waa ay tiraahday anagaa biili jirnay, anaga wax walba u samayn jirnay. Su-aal baan ku weydiina, aan ku dhahay Cabdikariin haddaa idinka biili jirteen oo aa gacan ku hayseen ilaa Asmara anaa biili jiray tir, anaa gacan ku hayn jiray. Haddaa gacan ku hayn jirtay, ninkaa markuu Kanada imaaday waaran baa la siiyey, waxaa la halow dhagayso, you cannot come, naagta aneto 50 meter meel u jirta ama 200 meter meel u jirta ma soo istaagi kartid. Maxaad ula talin weyseen? Ana hadda hal reeraan ku dheganahay, reer Khaatumo dad wanaagsan baa tihiin, gabadhiina ahay, madaxaa idin saarantiin, waa idin jecla. Aniga hal eed baa inku eedaynayaa. Halka eeda inku eedaynaya waxaa waaya, reer Khaatumo, sababta ninkan markuu xabsiga laga soo daayay intuusan balwad bilaabin, magaalada waa la ogyahay, waa la is yaqaanaa, waa la is wada yaqaanaa, magaalada yar ay gabadhaa degan tahay reer Khaatumo.
Taas anaa midkaa dhahay.
Haye.
Odayga marka xabsi laga soo daayey, guriyaa loo raadiyey, guriyaa la dejiyey. Gurigii oo wuxuu ka dhigay odayga khazalaq intii magaalada joogto keenay. Gurigii waa la jejebiyey, gurigii waa laga soo tuuray, ma fahamte?
Iyo marka yaa samaynayaa gurigu hagaajinay reer Khaatumo hagaajinay?
Waxaa u hagaajinayo gabar asaga oo dhalay iyo gabar kaleeto.
Maasha Allah, haye.
Guriyaa lala raadiyey, gurigiyaa la siiyey.
Interview aa ku dhisanaysiin been ah.
Nanana shuur waa abaay. Gurigii odagii tagay. Maxaa interview warsaan odaga? Maxaa deen maa nugu leeh odaga?
Annaga wax ma dulmin, labada dhinacan ka hadlayna xaqa.
Fiiri, odaga problemkii haasto wuxuu yahay.
Wax yarna waa ku baryaahe.
Haye, waa ku siina.
Hana baraanki dhegeyso. Xala waxaa tiri gurigeyga markaa tagaa wax xalinaa. Foodada ilaa hadda way taagan tahay, adduun dhanaa la qasooya, WhatsAppkaa laiga soo wacooya.
Hadda waxaa lidhaha hadda hawshaa fiir, inta markaa ka baxa live-ka ma isugi kara inta live-ka ka baashaala.
Hadda waa kanaa wiilka waa isoo wacay, waxaa ku dhaha hana baraanki live ay ku jirtaa isug. Wuxuu yidhi adduun dhanaa qarin moodha, anigana xalay.
Hadda waayahay, muudaa galaa, fiir, shuushu sii wata, muudaa galaa, isoo wac hadda, haya kusoo dhaha.
Lambarkaa iga soo wacaysaa u ogaada.
Marka odayga gurigii waa laga soo tuuray. Waxaa loogu soo tuuray dhalinyaro badanaa gurigii imaatay meesha guriga.
Waa laga tuuray, dagaalaa ka dhacay. Dadka badanaa waxa balwada isticmaalana guryaha waa laga tuuraa. Haddaa been sheegaya, Yurub waa wada jaa adigoo meeshaas ayadoo fadhiso ee kula socotaa. Waxaa la dhahaa ruufyaan, waana duqyaal oo cadaan ah. Xaafada kasta oo madow ah laba cid ama saddex cid aa degan cadaan. Haddaa fiirsid guryaha xaafadaha madowga weli waxaa arkaysaa. Waxaa xasuustaa cid oo xaflad dhiganaysa, ciddii dowladda iyo dariska iyo qofna ma u sheegin. Dariska la weydiisay waxay tiri: "Madaxa i xanuunay ee ciddaan ma idiin soo sheegta maanta inay feesta qabaan? Ani ma ii sheegin." Maya, jirg way wacda naagtan feestada ay dhiganayso, annaga xaqaan lahayn in noola sheego. Marka adinka waxaa ku fikiraysiin sheeka Soomaaliya rabtiin. Marka odaga hal midoo laqi waaye, odagan halka mid oo laqi waayey, maadaama oda salaamisay oo ahay islaantaana markuu rabo oo dharbaaxsho macaan u gelin jiray, yaa ilmahaana oo dhihi jiray waa kaa qaadanaa judho haddaa tiraahdid, oda salaamisay ilmihii oo laga qaatay oo agtooda soo mari karin oo la xiray, labadaasoo oda salaamisay iskugu qabo weyse. Teeda kale, dadka Soomaalida xabsiga markii la geliyo wax oo hadda facti waa walaahiya, nimanka weliba, naagaha maaha, nimanka Soomaalida marka xabsi la geliyo, nimanka Soomaalida xabad in lagu dhuftay ka jecelyihin in xabsi la geliyo. Xabsiga markii la geliyo way fikiraan, ayagoo xoogaa isla sheekaysta sheekaystay soo baxaan. Wallaahi ana mar dhowr maraan baara mogtahay, ayagoo xoogaa isla soo sheekaystay soo baxaan. Ninka Soomaaliga adduunka xabsiga ugu neceb yahay, wuxuu ka jecel yahay.
Aan kaa dhex gale, adiga interviewgaas yaa kusoo siiyey?
Yaa?
Interviewgaas yaa kusoo siiyey adiga?
Aniga interview waa soo ogaaday, adna soo raadi, maxaa aniga rabtaa?
Ma habartaa kasoo baartay macnaha YouTube-keeda dadaa?
Maya, waynu kor diyaarsanay Fahima Mustaqbal waa diyaarsi.
Shushu, mii maqashaa?
Hadda waa kana, hadda waa diyaarsi.
Shushu, mii maqashaa hal mar?
Haa ba.
Walaale, qolaan soo xiraa, qolaa isku dhegan, hoog iyo ba'a meesha TikTok dhinac kale ku guba. Hal maraan kaa dega, 5 daqiiqa kaa maqnaana raali.
Ee bara ahaana nooshaa qolkeeba qolka gubanaya, gubashadan ka helnaaye hoosta la fariisana.
Kuu sheega hanay soo raacin. Salaamu calaykum.
Waa ku soo raaca baastaradii haddan ku raaca weliba.
Dadka maba kaa daba harayaan, waaba sheegtay.
Ee ka badan.
Tay soo raacaysa balaayaa rabtaa inaad qasatid.
Haysa. Maya, ma soo qabsaayo wallaahi. Qolkee waaye? Iska sheeg hadda.
Ma sheegay qolka ma laysoo sheer garay horta isu.
Waaba lagu soo sheegay, ayada xataa ma ogo.
Meeshaada fadhi, inta saaray, meeshaada fadhi walaale yaa.
Maya, ayada
Saare intaa ku fiicanta, intisaare halkaana ku fiicanta joog.
Isoo raaco af Carabiya waaye beeraha soo TikTok guba haddii rabto inaan raacin ayada aamusan tegi leed. Isoo raaca af Carabiya waaye, waa aqaanaa sab markii lagaa wacaayo. Meelaha u socdaa, meelaha u socdaa dadka la dhahaa.
Fiiri horta, ana midaa la yaabanahay, midda aan la yaabanahay oo intisaar aan la yaabanahay.
Qolka hadda shidmaayo Habartii Gorgor General oo waalneeda imaata hadda qolka si fiican shidmaa.
Maxaa Gorgor ka rabtaa?
Inay qayb saaraan.
Gorgor Saaxiibaday dhinacayga soo fariistay, waxaa ka rabtaa walaale yaa Gorgor maa meeg u qaadane?
Shushu waa kusoo laabana 5 daqiiqa.
Shushu meeg u riwaayadii Gorgor.
Gorgoray soo dhowsaa.
Gorgorey, waa ku salaamay, see tahay?
Mana maqlayso, mana maqlayso.
5 daqiiqaana la siinaa wallaahi bila dhulka lagaa taagaa ma
Wallaahi derisaatiin barka baragay kugu ballaminay, adi maag inay kuu qaadato maaha.
Allahay Allah.
Intisaare, maa joogtid? Anigu murqahan dhistaaye ma iyo Xalima Caloole.
Wallaahi waa ku arkay, wallaahi waa ku arkay. Anigana Xaliim Calooli caadi ah maba dhaq kala wareegi kara haddaa xataa gadaal haddaa xataa gadaal iga yeertay waa in aniga dhan kala wareego.
Xalima Caloole ma
Asalaamu calaykum.
Intisaar.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waan dhawaa xabiibti, see tahay?
Kheyr wallaahi, alxamdulilah.
Waxaad samaysay wax la yidhaha dhextaal. Dhextaalkaagii ma dhammaysatay?
Ku soco baa.
May kuma jira, anuu labadan horaan kuu sheegay, adiguna iska ilaaliyo.
Naagta la yidhaahdo Shuushuy horta waad nuu kor qubaysata.
Aniga labadan qof ajarkayga ma qaadan.
Haye.
Dhegeyso, annaga ilaa shala qaateene, dhegeyso, inta yarta oo dhamaystirayna.
Intisaaray, adiga maba lagu karaayo ilaa daraada aamus lagu
Waad nagu anugu odaygaas dir banaanka fadhiya, anugu ilaa arrintaa meel oga dhacayso Cabdikariinan ba ahaa, Cabdikariintu hodan kulligii.
Laan qaraarsanaa.
Kaa dareemay, ma kuu sheegaa adiga waxaan kaa dareemay?
Hee.
Waxaad odayga ugu soo waxaad koraysaa qol odayga laga soo horjeedo, waanad u soo baxdaa, waxaad rabtaa inaa lagu sii socdo, waad kusii gubtaa dadka, waa kusii
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan rabin. Horta taa hadda adigu istiri, anigu qalbigaygaan ka hadlayaa, ma fahamtid?
Laga soo horjeedaa, kolba yaro gujinaysaa, aad kelmad tuuraysaa, waa lagu sii soconayaa.
Maya, okay, hadday saas tahay waan ka horta qol kasta anigu maba tagaba, kow dheh. Laakiin midaan kuu sheegay, haddaa adigu u fahantay inaan rabo inaan odayga lagu socdo, hadday iska noqotay amaad adigu u danisay, waa meeshaada. Laakiin aniga qalbi ahaan markaan ka hadlo, wallaahi waxaan sheegaya iga runa, ma fahamtid?
Iyo mar adi haddaad daacad tahay odayga dar Ilaahay u jeceshahay, marka lagu socdo magaciisa soo hadal qaadi, way sii gubayaane.
No, no, no. Okay, adiga odayga adeerkaaga.
Intisaaray, mataqaanaa kaamirada waxay ku haysa, mataqaanaa, because odayga wax taageeraya yar, ma fahamta abaayo?
Gabadh
Cid taageeraysaba maleba abaa dumar lana soo mogid.
Maya. Hee baay.
Labadan qof ee Daaroodu midna Dhulbantay, midna Mareexay, anu Ciisan ka ahay.
Aniguna Hawiyaan ka aha, walaal.
Marka kuma jiro, waa Soomaali muslimiin saydoo kalaa la wadan.
Anigaba lagada walaal, marka adigu Ilaahan kugu dhaarshee, naagta la yidhaahda Nasiibey, odaygaa 65-ta sano jira in la yidha in ninnimo laga dhex arko ee la gawniyo nabiyo ee dumarland loo noqdo, ma kula saxan tahay?
Ani waxaaban qalad u arkaa laba qof oo isqaba in afaarooga.